Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Iftaax Macnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamada deegaanka ayaa burburiyey fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanaha hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Kaaraanna waxa uu si awood leh ku galay guryo lagu keydiyo maandooriyaha xashiishka oo ku yaala degmadaasi, iyadoona maamulka uu ka hadlay howlgalkaasi.
Intay cunugayga ila raadiyaan, tii Ilaahay ku qaaday intay cunugayga qaadateen, waxaan ka dalbanaa cunugayga intay iisoo celiso.
Hooyo la sumeeyey ayaa laga qaatay cunugeeda oo umul ay kula jirtay, iyadoona hooyadaasi ay ka hadashay dhacdadaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Magaalada Jowharna waxaa si weyn maanta looga dareemaya diyaargarowga ciidda, iyadoona mashquul fara badan oo ka jira goobaha ganacsiga. Daawadeel, intaas waxayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargaroowa wararkaasi kuwa kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay burburiyeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgal waxay ka sameeyeen inta u dhaxaysa degmada Buulo Burde ilaa magaalada Halgan oo dhaca dhanka jiinka webiga Shabeelle. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Horowa, halka qeybna uu ka ahaa Korneyl Cabdinaasir Cali Cabdi. Waxaana ay ciidamada sheegeen in ay cagta mariyeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Beero Yabaal iyo Jicibow oo ay Al-Shabaab ku sugnaan jireen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in ciidanka ay burburiyeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ka sameysteen deegaanka Jicibow, islamarkaana webiga ay ka tallaabeen Al-Shabaab markii ay maqleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Horowa iyo Korneyl Cabdinaasir Cali Cabdi ayaa intaasi kadib faahfaahin guud ka bixiya howlgalka.
Inta u dhexayso Halgan iyo Buulo Burde ilaa iyo Jiinka Jicibow, meel kasta waa soo marnay, Burdaar waa tagnay, Beerayabaal waa joognaa hadda. Wax dhibaato aan soo aragnay male. Halkan waxaa daadsan ciidankii macawisleyda oo deegaankan ka tirsanaa oo si fiican u qalabaysan, maasha Allah, waa aadan ugu hambalyaynayaa. Maxaa dhacay, waa si oo taxadiran ayay u shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin. Annagana waa garab istaagaynaa. Saacaan laga bilaabo waxaana isku aag cadowga meel alla meeshuu jirana waa bacsanaynaa hadduu Ilaahay.
Maantay howlgal gaaban oon soo aadnay oo magaalada Buuloburte uga soo baxnay, waxaan ku tagnay Burdaar iyo Bur Abooto iyo Buudadheer ilaa ma arkaysaa Jicibow. Nimankii cadowga ahaay waxa waaye maantay Ilaahay waa naga guulsiiyey oo hadda ma arkaysaa aagagaasoo dhan waa kuwaan meeshaanay joogaan, intay joogaan. Waxa waaye hadda waxa waaye meeshii aan tagnana wax jooga maanan aragba. Marka waxaan leeyahay nimanka ciidanka macawisleyda oo meesha la yidhaahdo hadda Beero Yabaal ilaa Aboorey ilaa Galmay, meesha la yidhaahdo iyo Sooman ilaa maxay ahaatay meesha la yidhaahdo Caag Bashiir, inta u dhexaysa raggaa jooga, raggaasaana raggaan farasaara ayagaaba ku filanba. Anuku wax kale anuku waxa waaye feeri wixii ka xoog badayaa anuku leyna. Maantana hadda waa arkaysiin, Beero Yabaalaan joognaa ilaa Bur Abooto ilaa Buudadheer ilaa aaggaas iyo Jicibu inta u dhexaysa aaggaasaan soo marnay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxa waaye xaaladaynu waa intaas. Saraakiisha cirfayga taagan waa arkaysiin, maxay ahaatay.
Raggii macawisleyda waa arkaysiinoo xalay howlgalka meesha u soo aaday ayagoo hadaalku idmaa nabad qaba. Marka nimankaas meel alla meeshay joogaanna anugu waa ugu dabageli doonnaa. Waxaynu kaftan maahan, waa fara saaraynaa nimanka. Waxa waaye waa ordaan ayaga, nimankaa niman iska ordaa waay. Marka waxa waaye in laga gabbadaba ma aha.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirna waxa uu si awood leh ku galay guryo lagu keediyo maandooriyaha qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan xashiishka, oo ku yaala degmadaasi, iyadoona maamulka degmada oo ka hadlay howlgalkaasi. Anas Maxamed Sooman oo qeyb ka ah howlgalkaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo ciidamada ilaalada gaarka u ah ayaa xalay saf ballaaran ka maray goobo lagu iibin jiray waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas ku yaala waaxyaha kala duwan ee degmadaasi. Iskaashi ka yimid gudoomiye Abshir Kaaraan iyo shacabka degmadaasi ayaa suurageliyay in si toosa loo biritaaro goobo si qarsoodi ah loogu keedinayo xashiishka. Waxaan ku suganahay mid ka mid a guryaha ku yaala xaafadda Nageyle, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gurigan gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan iyo saraakiisha ciidanta ee qaybta ka ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa goordhow waxa ay gacanta kusoo dhigeen xashiish badan badan oo gurigan lagu isticmaalayay. Sidaad arkaysaan muuqaalkan aad arkaysaan waa xashiish fara badan oo gurigan dhex yaalay, waxaana gacanta ku dhigay laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo u suura gashay in ay helaan xogta ku aadan in gurigan si aad loogu isticmaalo mukhadaraadka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ka duulaya dhibaatada mukhadaraadka uu leeyahay, islamarkaana ka qayb qaadanaya bilicda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa u suura gashay xog oo ka helay shacabka degmada Kaaraan in gurigan si toosa usoo biritaaro, islamarkaana uu kusoo qabto xashiish fara badan oo gurigan lagu isticmaalayay. Gurigan aad arkaysaan baaxadiisu ma weyna, balse waxa uu hoga tusaale u yahay goobo xashiishada lagu eebin jiray, kuwaasoo ku yaala degmada Kaaraan. Gudoomiye Abshir iyo ilaaladiisa gaarka oo foojigan ayaa gudaha u galay gurigan, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen qamri fara badan oo si qarsoodi ah gurigan loogu iibin jiray iyo dadkii isticmaalayay. Xashiishkan ayaa laga soo buuxiyey baco, waxaana si qarsoodi ah loo geliyey goobay ugu talagaleen raggii isticmaalayay maandooriyaha oo ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Gudoomiye Abshir Kaaraan oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey mukhaadaraadkan ee lagu soo qabtay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Meeshaan waxaa ka jira caawa, waxaan ka helnay xogtaas bulshadii oo fahamtay dhibaatadii ka jirtay iyo gaangiskii waxa uu ku hayay iyo muxuu ahaa dadka sixnu socodka ah ee inta Ilaahay nafis ka siiyey inay warramaan noona tilmaamaan meelaha faqsiga iyo xumaanta ka jirta ama daraagiska ama dadka lagu dulaysanayay. Godkan aad arkaysaan cawada ama bacyaashan waxa ku jiro, waxaad u malayhaa caawa inaan maaragtay wax loo dulqaadan kara aysa ahayn. Bulshada waxaan ka codsanaa in ay maaragtay nala wadaagaan wax kasta oo ka jira meeshan, kuwaanoo kale ay ku daysadaan. Kuwaana waa u mahad celihaynaa caawa noo sameeyey xogta muhiimkaana siiyey, annaguna aan godadkii ay ku jirtay daraagaska dadka lagu duleeyahay sida aan maanta meeshaan uga daba tagno. Waa meel bini aadan xataa uusan gacantiisa la geli karin. Waxa lagu qariyey iyo meesha la geliyey iyo qofkii cabaayaba kalama liitaan, way is og yihiin aan leeyahay. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka soo gargaaraan leeyahay. Kuwa dulaysan na insha Allahu tacaala gacantaan ku dhigaynaa, kuwa kalena waa ka waaninaynaa insha Allahu. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa, hayadaha amniga way arkeen, nabadgelyadana waa wada u wada jeednaa. Reer Kaaraanow, aan la wada shaqayno, xogta aan la wadaagno, garabkooda aan istaagno. Waana idiin mahad celinaa reer Kaaraan, waa mahadsantihiin. Caqabadii waana dayseeyey, si dib noogu soo naqanin. Waxaan u digaa dhallinyaradii aaminsaneeday inuu waddankan amni ka jirin ee waxay doonaan sameeyayeen, haddayse ka waantoobin hayadaha amniga gacantooda ay soo geli doonaan haddii Ilaahay har iyo habeen waa daba joogaynaa insha Allahu tacaala. Waan uga baaqaa.
Waay gudoomiye, xashiish keliya soo qabateen mise raggii isticmaalayana gacanta?
Raggii isticmaalayana waa haynaa, xashiishkiina waa haynaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka mukhaadaraadka lagu soo qabtay, Kaaraan, gobolka Banaadir.
Hooyo la sumeeyey ayaa laga qaatay cunugii ay dhashay, kaasi oo ay kula jirtay umul. Sidoo kale waxaa hooyadan ay ka warantay dhacdadan ay la kulantay. Waryahayga Anas Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Intay cunugayga ila raadiyaan, tii Ilaahay ku qaaday intay cunugayga qaadateen, waxaan ka dalbanaa cunugayga intay iisoo celiso.
Gurigan oo ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, islamarkaana wadna qabad ku noqotay dadka ag degan ama deriska la ah gurigan. Shalay gelinkii dambe abbaara 9 saac oo galabnimo ayaa gurigan waxaa ka dhacday hooyo iyo carruurteeda oo ka koobnaa lix qoys ayaa la sumeeyey, waxaana laga qaatay cunug dhalnaa muddo 13 beri ah. Waxaa la sheegay in suntooda loo adeegsaday hilib ari, madax iyo beer. Waxaa la sheegay inay adeegsadeen koox dumar ah oo ka koobnaa ilaa laba qof. Waxaan idin wadaagi doonnaa ama idiin soo gudbin doonnaa sheekada dhacdadan oo ah mid argagax leh, islamarkaana la yaab ku noqotay dadka deriska la ah guriga dhacdu ay ka dhacday. Waa danyar la daala dhacaysa nolol maalmeedkeeda. Waxay ka mid tahay barakacayaasha ay duruuftu daashatay. Waxay la ilmeynaysaa maqnaanshaha cunugeeda yar oo aan lahayn raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Suleeqa Maxamed ayaa ugu horeyn loo adeegsaday sunta cuntada si loo miyir daboolo, waxaana loogu daray hilib ay kooxdan haweenka u keeneen. Suleeqa ayaa iiga sheekeynaysa siday ula kulantay dhacdadan oo ah mid la yaabkeeda wadata. Lixaa dhashay?
Haa.
Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiil?
Laba gabdhaa, afaraa wiil ah.
Afar. Inta way nool yihiin soo?
Haa.
Waxaa nooga sheekaysaa sidee wax u dhaceen.
Walaalkay, iyadoo maalin jimce ay tahay ee naagahaneed guri dariskay ah cunug la iga soo gurigii bax hooyadaas ida islaantaas u tagaa la dhahay, gabdhaha inta kuu joogay u imaaw aa la dhahay. Markaasayta cunugii guriga ii imaaday. Cunugii guriga markuu ii imaaday, gurigeena waxaa kuu joogta laba naag oo i dhahay cunugii. Cunugtayda yartaa ku daray, waxaan dhahay bax soo fiiri labada naag, leen haddaa dhalay habaryaalkay imaan karo, gurigiiya ka khaldami karo, saas darteed. Markaasayta way baxeen, labadii naag ay ii keeneen. Labadii naag markii la ii keen waxaan dhahay walaalay maba iska seenee, gabdhahana idiin raadinayn waa lagu leeyahay ee abaayo yaa tihiin idinka isku kay sheega. Markaasay i dhaheen gabaraa raadinayn umul ah, muddo 3 beriyaa raadinayne, adigana ma tihid gabadhaa raadinayn, gabadhan waa soo weyne. Markaaseed meel aan ku nasano noo yeel, waan soo daalnay, qoraxaa nagu soo dhacday. Waaya gabadhan walaashay waxaan dhahay sujaayada intuu soo dhig ha ku fariistaane, ileen dad islaam eh waaye. Sujaayadii aa loo dhigay, way ku nasteen, way ku nasteen. Markaasay galabtii ay baxayeen. Galabtii waxay dhaheen lambarkaadana sii abaayo, gabar fiicanaa tahay, lacala markii xaafadahan aan usoo baxayna sa aan kugu imaano. Lambarkeygaa siiyey. Maalin jimco ma isoo, sabti ma isoo wicin, maalinta axadda oo shalay aheeda isoo waceen. Waxay dhaheen gabadhii meelna nooga sheegay, gabadhii markaa soo aragno aan kusoo maraynaa. Hayaan dhahay. Way ii imaadeen. Markay ii imaadeen iyakoo hilibkan beerka ah iyo rootigan iyo madaxa eriga wado ee imaatay.
Maalinkii kale?
Haa. Markaasay i dhahday abaayoy ninna makula jiree, maxay intaa ilmaheena adeeg kuu joogaan, adeeg wax cunow kaa rabaane, ee madaxa maraqna ma cabtide, daraadaaba ii sheegtay, madaxa maraq ka dhigo, walaashaa way u baahan tahay aa kugu keenay. Haye xagga iska dhigaanay, gabadha iyadaa dabka saareysa. Markaasay tahay waxay sameeyeen beeray wadeen, beerkan aniga laysoo karinayay dhahday, xaggee naga tagtay, beerkii meesha kusoo karisay, rootigii ay keentay. Rootigii markaa cunnay ani dhan waxaa noqday qof oo qofkii isoo hor istaagay labo labo ii leeyahay, saddex saddex, afar afar. Suleeqa maxaa kugu dhacay? Madaxan wuu ku xanuunaya, laakiin weligaa saama naqanine, maxaa khaldan? Cunugiyaa soo qabsaday. Cunugii markaa soo qabsaday ma baheen kariba. Markaasay dhahday cunuga keen anaa kuu qabanaya. Cunugiyaa u dhiibay. Cunugii markaa u dhiibay, gabadhan way joogtaa. Gabadha waxay dhahday bax walaashaa kaniini usoo gad, way xanuunsantahay uma ujeedidoo, bax kaniini usoo gad. Gabadhii way baxday, kaniiniga intay ku maqan tahay mid yar oo 6 jir ah ii joogto. Hadday qaylin lahayd waxay dhahday nayaa cunugan qaaday qolka geli, hore xagga geli, bax jiifi. Cunugtii cunugii ay qaaday, tanna kaniinigii u baxday, wayna baxeen. Cunugiina saasay ku qaateen. Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaa Intay cunugayga ila raadiyaan, tii Ilaahay ku qaaday intay cunugayga qaadateen, waxaan ka dalbanaa cunugayga intay ii soo celiso.
Cabdulaahi Nuur waa adeerka ilmaha ay dhashay Suleeqa. Waxa uu tilmaamayaa in keliya walwal iyo walbahaar ay ku hayso maqnaanshaha cunugan yar.
Waxaa idin sheegayaa shalay kolley xilligii afurkii baa la isoo wacay, gabadha meel aan naga dheereeno xaafadda korkeeda ee deganeed. Marka waxaa lagu yidhi gabadhii waa la sumeeyey, adi ilmaheed cunugna waa laga qaatay, soo orod. Kabacdi intaan ka orday xaafadda anoo taginba isbitaala la geeyey, isbitaalkaan ugu daba tegey. Adi xalay ilaa abaare 8 saac inta dhexdooda gabadha waa suuxsaneed, waa la tacaalaynay, alxamdulilah waa soo naaxday. Kabacdi isbitaalka waa kasoo bixinay, adi 9 saac qadaare meelahaas ay tahay aan xaafadda keenay. Marka ilaa markiina kolley waa la tacaalaynaa, waa la jirnaa. Waxaan iga sii daran marka wixii dhacay waa dhaceen, cunugii yaraa oo umusha ahaa oo 13 bil meelahaas lay dhalanaa, isagii xaafadda ka maqan, nolol iyo geeri meel aan lagu haynin. Marka waa tagnay booliiskan, waa la wadaagnay, waa tagnay xarada saldhigga degmada waa tagnay. Ayagana kolley waxayna dhaheen baaritiin aan ku jirnaa, waa idin soo wici doonaan dhaheen. Obi wax baan soo qorqornay, teleefon nambarkiisa waa iga soo reebeen, waa ballansannahay. Muddina waa kusoo wareegtay, dee waa garan kartaa qof nool qof ka maqan yahay xaaladiisa dhibana ayaa iska tahay. Marka alxamdulilaah kolley dhacdad waa dhacday, inta nooga daran hadda cunugaas maqan waaye. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa cunug inuu noo sakhiro. Laamaha amnigan waxaan ayagana aan u sheegaynaa ama aan ka codsanaynaa inay nala tacaalaan oo ay cunugaas nala raadiyaan.
Dhacdadan ayaa ugub ku ah Muqdisho iyo hareeraheeda, balse dadkan ayaa codsanaya in cunugaasi 13-ka beri dhalan lala raadiyo. Anas Maxamed Somane, Somali Cable, halka dhacdadu ay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa laga dareemayaa diyaargarowga maalmaha farxadda ciidda, iyadoona mashquul fara badan iminka uu ka jiro suuqyada ku yaala magaaladaasi. Waryahayga Liibaan Laki oo u kuurgalaya warkan inoo soo diray.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Dadka ku nool ayaa lagu arkayaa suuqyada magaalada Jowhar ayagoo ka dukaamaysanaya dukaamaka lagu iibiyo dharka iyo goobaha lagu tala dharka. Qaar ka mid ah dadka iibiya dharka iyo sidoo kale tala dharka ayaa la hadlay soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga.
Dharkan oo kale, maasha Allah, sarwaalkaas ay bukisaa la yidhaahdaa, shaatiyaasha isasaarkaa la yidhaahdaa, waxaa la gadaa $20 isasaarkooda. Dhar badanaa soo baxay, maasha Allah, dhar badanaa soo baxay. Dharkan aad waa u dugan yahay, dharka hore uga fiican yahay, waanu baxay, maasha Allah. Aad waxaa loo jecel yahay dharka la yidhaahdo maxay ahda Najax aan keensado, maasha Allah, waa ii baxay, waxba iigama yaalaan. Iyo dhar kalentoodo shaatiyaal oo marwaxadooyin wataan, maasha Allah, waana ii kadmeen.
Bishan Ramadaan horta aad iyo aad annaga waxa waaye shaqadeena aad ay u badan tahay. Annaga hadda waxaan tolnaa dharkan raggaan tolnaa, surwaalada, shaatiyada, dharka yarka, dharka aan carruurtaan tolnaa. Marka alxamdulilaah, waxaan ku dhahay maalinkii meeshaan waxa waaye kaaliska arag waaye, waa iska jaam badan tahay, kastam badanaan leenahay. Maalinkii ugu yaraan adiga waxaa noo timaado 50 ruux oo kale waa inoo timaadaa, maasha Allah, shaqadeena alxamdulilah. Wallaahi horta xilligan markay tahay annaga waa xilligeena ugu fiican aan faa'iidno xilligan waa zaa'id waaye, jaam waaye xilligan oo kale. Annaga waa ku xisaabtanaabo xilligan oo kale, waa xilligan ku xisaabtamaynay shaqada. Xataa haddeer waqti hadda xataa waan joojinay, xataa shaqadii oo tolmada waan joojinay, buugga waan xirnay. Waxa waaye waqtigiina aad uu noogu yaryahay. Haa, hadda waxaan tolaynaa oo keliya aan u shaqaynaynaa waa dharkii ciidda ee carruurta iyo dadkan waaweyn labadaba. Haa, habeenii maalin 24 hours waa soo jeednaa annaga, waa shaqaynaa. Aniga horta ciiddii hore inta ma joogin, waan ka maqnaa oo safar baan ku maqnaa, laakiin maasha Allah ciidan aniga maasha Allah tan waxaan ka sheegay ma ciiddii hore Kenya shaqadan. Haa, meeshaan adiga waxaa hadda muddo yaraan joogaa, maasha Allah, alxamdulilah, meel fiican waaye, shaqadeedan aad ay u fiican tahay. Oo xagga dee waa magaalo weyn oo Nairobi waa aragtay, magaalo weyn waaye, dharkan aadaa loo tashaa, dadka dad waxa waaye dharka aad u tasho waaye shaqadan aniga xaggaan kala yimid.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Jowhar ee dharka. Maasha Allah, dharka ee ciidda aad iyo aaday u kala socotaa.
Waa la ciidaysanayaa, maxay ahayto, waa Ilaahay maadiisa. Iidihii hore iyo iidahan farqi weyna u dhexeeyo. Hadda iidihii hore soo qaatay, iidihii hore waxay ahayd mar oo adiga karoono oo jiray, abaaro, sida abaaro. Annaga waxaan dadka reer Jowharka ah waxay ku salaysan yihiin tacabbeereedka iyo xoolaha. Marka maadaama labadii sanadkii hore labadoodiiba abaar ay jirtay, marna biyo baxa ay jirtay, ganacsatadii xataa ay ku habsadeen oo dib ay u dhigeen karoonihii iyo caqabadihii oo ku saabsanaay. Alxamdulilah, hadda waxaa is leedahay madaxaan kala sii baxoynaa. Hadda aad iyo aadaan aan maxay ahayto u shaqaysanaynaa, maasha Allah. Dadkan waxbay gadanayaan hadda. Waxaa is leedahay dadka xoogaa xataa sidii hore waa dhaamaana is leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceeda la dhahaa Xasan Cismaan Maxamed oo joogo degmada Jowhar, gaar ahaan Haafakaar Jowhar, ganacsatada Jowhar ku magacaawan oo joogto ayaan nahay. Ganacsatada qiimaha kala duwan waxay dharka ay kala iibiyaan khamiisyadii kalow 18, 20, 25, 24 meelahaas waa. Sarwaalada zaybkuska hadda socda ayakana caanka ah oo hadda oo ilma yararka ah ayakana 9.5, 8 meelahaasa qiimadu ay kala jiraan. Kabaha buuti camal ayakani 10, 14 waa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu ka hadlay howlgal laga bilaabay deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xidhaynta deegaanka ee Macaawisleyda oo kaashanaya diyaaradaha saaxiibada caalamka ayaa saaki u jihaystay deegaanka Booco oo qiyaastii 40 kiilomitir kaga beegan koonfurta magaalada Beledweyne. Howlgalkan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kumaandooska Danab iyo Gorgor. Cali Jeyte ayaana sheegay in dadka deegaanka iyaga oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ay iska xoreeyaan Al-Shabaab, loona baahan yahay in howlgalkan laga wada midaysnaado.
Muddo aan isleeyahay hal wiig waa ku dhowdahay ama waa dhan tahay, waxaanu howlgalle uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhexaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad. Waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma oggola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay: Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lehele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona Inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee, intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin faculty ahaan aniga facultyga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiisan doonno, gacmahana isma saara doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu waxay xisaa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka waajibaaba ka saaran oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay waa u diyaarsan yihiin. Laakiin dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waxaa la rabaa inay qaybta ugu weyn ka qaataan ayaguna in ay la dagaalamaan cadowga, sababtaa dhulkoodiyaa lagu soo duulayno. Waxaan la oggolayn oo keli ah in ayadoo la leeyahay loogu magac daraya cadow baan la dagaalamaynaa, system warlord ah in loo isticmaalo qabaa'ilka ayaa qalada. System warlord in loo isticmaalaa qalada, laakiin cadowga inay la dagaalamaan oo kii qori haystaa xabad ku rido oo aan kii qori aan haysano soo sheego oo yidhahdo halkaasu ku jiraa, xagganay socdaan oo meel walba telefoon baa ka baxee, leesu kaashado, wax aad u wanaagsan waaye. In guulo badan laga gaarana way dhacaysaa. Aniga hadda hadal badan inaan idhaahdo uma istaagin, inaan u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka ee howlgalka maanta nagula jiray iyo ciidamada deegaanka intaba iyo kuwa nabad sugidda midabkay doonaan ha yeesheen, fakalti kastay yihiinba, ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa u mahad celinaynaa. Kuwa deegaanka oo runtii aan dhihi karo waa dad muwaadiniina u diyaarsan inay cadowga iska dulqaadaan, walow ay ku jiraan qaar aad mooddo siday u fakarayaan si yaable inay tahay ay ku jiraan, haddana bini aadamku inuu 100% seefgaroobo israaco ma dhacdaba, maba dhacdo. Sidaa darteed waxaan leenahay waa mahadsantihiin, midabkaad doontaan yeesha dadka Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala ee aan addoonka u nahana waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey in cadowga aan ka adkaano oo goob kastoo nagu hor nimaadaba u cararo. Taana Allah subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad carabkayga ku adkaynaya, war ha loo istaago dhagarqabayaasha in Soomaaliya laga saaro. Soomaaliyey, maxay ahayd haystii waddadii bannaaneyd laga weecan maayee, Soomaali weyney wacad baa inoo yaal, soo ma ahayn? War wacad baa inoo yaal. Wacadka inoo yaallaa muxuu yahay? Waa in Shabaab laga waayo waddanka. Shabaab in dalka laga waayo wacadkaasaa inoo yaal. Soomaalina intaasaan kula dardaarmayaa. Anigana waxaa iga go'an haddii Alla idmo inta Shabaab dhul Soomaaliyeed ku jiro, inta itaalkaygu la egyahay, Hiiraanna inaan ka saarno, Soomaalina inaan ka saarno, qalbiyan iyo ficliyanba.
Haddii Ilaahay idmo, de wax kastana culays kasta ha jiro, awood la'aan kasta ha jirto, wax walba ha isdaba marsanaadeen, laakiin wax la barbar dhigi kara Shabaab oo loogu cudurdaari karaa ma jiro.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.